Qaar baa odhan doona Cagoole qaar baa soo kiraystay. Maihi anigu ninkaa Daahir Riyaale Kaahin baa maanta wakaa jooga, beenaale marangiisu fogeeya ayaa soo kacay maalin maalmaha ka mid a. Sidaa iminka ay igu xeerantihiin buu yaa iyo wasiiraduna ugu xeeraay. Wax alla waxa iminka hadda ee cadowgiina ahy noloshiinun bay ka baayaan, wax alla waxa idin hayaan ma jirto. Ictiraafka Alla keenay oon Ilaahay ugu mahadnaqayo, Ilaahay ugu mahadnaqayo, Ilaahay.
Garabkayga waxaa taagan Farxaan Cagoole oo ka mid ah mujaahidiintii dalkan u soo halgamay, islamarkaana naftooda u soo horey soo xoreeyey. Waxaanu ka mid yahay odayaasha iyo dadka haldoorka u ah bulshada, islamarkaana si weyn uga soo shaqeeyey nabadda iyo dhidibada ay Somaliland maanta ku taagan tahay. Mujaahidka ayaa waxa uu ka hadli doonaa sida uu arko kulankii shalay toole madaxtooyada ku dhex maray madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, Madaxweyne Biixi iyo axsaabta mucaaradka. Isagoo arrimahaas ka hadlaya iyo xaaladaha guud ee dalka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aad hambalyo weyn ugu dirayaa Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo shirkaa midna soo qabanqaabiyey, midna aqbalay, iyo axsaabtii qaranka ee xusbiyadii oo si wacan oo muwaafaqa ii deeqay, iyadoo aadaan ugu farxay uguna ducaynayo sida samaha leh ee ay u taliyeen. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa oon ku hambalyaynayaa heshiiskii ina dhex maray innaga iyo Etoobiya oo ah iyaduna dan weyn oo dalkeennu u baahnaa oo maanta Ilaahay siiyey. Markaynu ku jirray dhowr iyo 30 sannadood, maxaanku idhaahdaye, cagta hoosteeda. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynihii Ilaahay ku soo guuleeyey ee Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi ayaan hambalyo u dirayaa, isagana halkaana ka socda baan leeyahay. Waxaan kelmad yar ugu dir aad ugu hambalyaynaya oon aad ugu hambalyaynaya ictiraafka Alla keenay oon Ilaahay ugu mahadnaqayo, Ilaahay ugu mahadnaqayo, Ilaahay ugu mahadnaqayo. Dadkayga reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaan ahay oday weyn oo maanta in badan wuxuu soo joogay ilaa 1900 iyo maxaan ku idhahdaa siddeetanaadkii. Maalin walba wixii dhacaya Somaliland ka dhacayey goobjoog baanu ahaa. Dadkaygana waxaan u sheegayaa inay fiican tahay in taariikhda la raaco, weliba dadka sii hambabaska ah een ka mid ahay ee maanta da'oobay in ay taariikh kala hadhaan, taariikh waddankooda maxay soo martay, xaggay u socotay, maxaa la doonayey, inay dadkayguna taasaan ku waaninayaa kulana dardaarmaya. Waxa weeye ilaa 1960kii waxaa ku daboolaydeen ceel. Ceelkaa inaad dibadda uga soo baxdaan lama oggolayn. Ilaahay wuu idinka soo saaray. Ilaashada, khaasatan dadka dhallinyarada ah ee maanta xoogga u leh ee maxaanku dhahdaay future-ka u leh, ilaashada baan idin leeyahay. Waxa kaloon idiin sheegaya, wax alla waxa imika hadlaya ee cadowgiina ahy noloshiinun bay ka baayaan, wax alla waxa idin hayaan ma jirto. Waxaan idinkula dardaarmaya ictiraafka Ilaahay baa idiin keenay, baddiinni Ilaahay baa macduum ka dhigay. Gaal iyo Islaam baa idaacaddan furaaba Somaliland bay leedahay, idima saacidayaane Ilaahay baa idiin saaray dahab. Maanta waxyaabaha adduunka ka dhacaya qaarna cusri bay ku yihiin, qaarna maxaan ku dhahdaye yusri. Kaasina sidaa weeye. Waxaan idinkula dardaarmaya calankaa tawxiidku ku yaallo Ilaahay inuu dadka beddelo mooyaane magaciisa Ilaahay dib u celin maayo, Ilaahay magaciisa dib u celin maayo. Waxaan idinkula dardaarmaya haddaa is tidhaahdaan magaca Ilaahayna dhulka dhiga, maro kaloo madow ama wax kale ahna yaa dul saara, Ilaahay wuu idinku cadhoonaya. Waxaan idin leeyahay ilaashada diinta ilaaliya. Maxaan idin idhaahdaa, qabyaaladda waxa la yidhaahdo mararka qaar sanan bay mateshaa. Waxay sananka ka mateshaa, maxaanku idhaahdaaye, nin baa halkaa iminka ka caytamaya, reer hebel buu caayaya.
Waxaa u soo baxaya 100 nin ama in ka badan oo doonaya inay xawda dhaafiyaan oy dilaan ninkii qabiilka caayay. Ilaahay ka caayayana ma eegino. Waa sanan markaa sidii Ilaahay inoogu tala galay aan la marinine. Haybtu waa wax jira iyo qabiilku waa wax jira, laakiin lambar bay inoo tahay inu isku kala garanno. Marka waxaan idin leeyahay, waa inaad ka digtoonaataan sanamkaa. Ilaahay wuu idinku cadhoonaya marka Ilaahay la caayayana aad iska dhaafto, yaa qabiilkiinii oo la caayayana aad xawda ugaga jarto. Marka Ilaahayna umaad hiilin, yaa sanankiina waad u hiilisay. Soomaaliya waxaan leeyahay, hawadan dagaalka ka socda horta kayganaan dhammaysto. Waxaan leeyahay, waxaan soo dhowaynayaa, maxaanku idhaahdayey, ictiraafka Ilaahay inoo keenay. Ilaahay baana ictiraafay, annagu ma odhan hebel baana ictiraafay. Qaar baa odhan doonay waa Etoobiya oo waa kan oo waa gaalo. Nebi Maxamed baan anigu raacaya raadkiisi iyo culimmadu sida ay tidhi. Nebi Maxamed asxaabtii kolkii la haajirayey ayuu u soo diray, magangelyay ka heleen Etoobiya. Markii labaadna annagaa ka helay magangelyo. Maalintaa ninkii joogay ee xukumayey waxaa la odhan jiray Axmed Najaaji. Rasuulkii asxaabtiisii ninkaa nabadgeliyey Axmed Alnajaaji baa la odhan jiray. Maantana Abiy Axmed baa la yaakan, yaa Abiy Axmed ayaa la yidhaha. Dee annagu Ilaahay waddooyinka uu wado iyo farsamooyinka uu wado yaa annagu isma hortaagi karno. Anigu wuxuu nebigeeni iga nahiyeyna waan ka hadhaya, de meeshii uu marayna yaa waan maraya. Waxa raaca, maxaan ku idhaahdaayey, halkaa diinta inaynu fidinaabaa Ilaahay inoo abuuray. Haddaynu nahay muuminiinta iyo muslimiinta, inaynu dillo ma aha, waa inaynu diinta gaadhsiino. Inkastoo Etoobiya ay nagaba diin badan tahay imika anigoo sidaan qabo. Waxa kaloo culimmadu ii sheegtay oo culimo iminka maanta joogtaa ii sheegeen oo ay ku hadleen, anigu waxaan walaalka Idris baan ugu jecelay dadka, hooye aabbaana wada dhalay, nafta iyo maalkaba waanu wada leenay. Haddana Ilaahay wuxuu noo kala soocay baa jira. Kolkaan guriga gelayna ee habeen noqoto, dee Ilaahay wuu noo kala soocay, isna gurigiisu ka taliya, annakaygaan ka taliya. Soomaaliya waa kolka aan ka hadlayo, walaalo waanu nay, islaam waanu nahay ya, laakiin dee iyaguna guri bay leeyihin oo habeenkii cadceeddu ugu dhacdaa, anna guri baan leeyahay oo cadceeddu igu dhacdaa. Somaliland baa leeyahay. Ilaahay baa shareecadiisa noo kala socday, anoon islaamna duminayn, waxna yeelayn oo islaamka wax u taraya. Waxaan idiin sheegayaa halkaynu ka xorayn doono Falastiin iyo Qudus waa Somaliland iyo calankaa laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku taal. Markaa yaan laydin qaldin, yaan laydin odhanin gaalay u yeedheen, yaan laydin odhanin Etoobiya u yeedheen. Taana saasaan odhanaya. Mid yar baan odhanaya, Soomaaliya cid kale la hadli maayo. Ninka la yidhaa Xasan Sheekh baan la hadlaya. Xasan Sheekh ninka la yidhaa ayaan la hadlaya. Soomaali shan bay ahayd, shantii Soomaaliyeed maanta hadduu yidhaha xabaashay kula ridayna, waan kula ridaynaa. Hadduu yidhaahda ila nooleeyana, waa la noolaynayna. Haddii xabaasha kuridkeedu waxa weeye baadhkaa iminka uu garaacayo ee Somaliland diidka ah, waa xabaashaa ku dhacda shanta Soomaaliyed hays wada dhacdo. Hadduu se isagu maanta ictiraafka ku dhawaaqo, shanta Soomaaliyeedba hodan bay noqonayaan, waana walaal isberber taaganna way noqonayaan. Waxaan kula dardaarmaya Xasan Sheekh oona u marinayaa isgaadhsiinta, yaa maanta yaanay ku seegin taasi. In badan roorta imika waxba kuma haysini, toobaddu yaanay ku seegini. Yaa Xasan Sheekhow, anigu nasteex baan kugula talinaya. War dhawaaq ayaa lagaaga horraynine, waa ayaamahan dhexdooda dhawaaqo, haddii naftaydu gaadho iyo haddii aan ka horreeyabe, war yaa lagaaga horrayn dhawaaqa. Yaa shanta Soomaaliyeedna walaalnimaa ka dhexdhexaysa haddaad sidaa yeesho. Waxaan u sheegayaa, waxaan ka codsanayaa ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, geesi baad hortagtay. Rag waxaan ugu jecelay ninkii go'aanku gaadho socodsiiya dadka. Ilaahayna wayla midoo rag waxaa loogu jecelay ninkii go'aanka Uu qaato ka gungaadha. War annagu go'aanka iyagu waa lagama noqdaane, kaagana aad u adkee, dunidii oo dhan ka gacan taagtay oo ka adkaatee. Waxaan idiin sheegayaa walaalahayow, kelmad yar bay hadhay. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay ictiraafka Alla u keenay hareeraha qabsadaan oo ilaashadaan oo isku mid ahaadaan. Beel halkan la yahaa beesha dhexe, waxaan leeyahay beeshaasey wixii maanta magac iyo murwaada walaalaheenna inala le dalka mar baynu yaro gefnay intii aynu dalka ku soo noqonnay. Gefkaasi wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh oo ahaa Runlow. Ninkaa waynu ku gefnay, waxaynu ugu gefnay war Somaliland la wada leeyahay ayuu in badan yidhi, in badan yidhi. Maantana waxaan idinkula dardaarmayaa beeshan dhexe haddaad tihiin, wax walba gobonimada iyo qarannimada uhura, wax walba walaalaheenna isu dhaafiya oo walaalaheen yaa intii ay odhan lahaayeen dabaqa iyagunbaa wax ku ritay, war isu dhaafiya baan idin leeyahay. Taasina sidaa weeye. Dadkayga waxaan leeyahay nabad ogaada, yaa cadaaladna ogaada, yaa wakhtiga wuu idin saacidayaa maante, wakhtiga ka faa'iidaysta. Kaasina sidaa weeye. Waxaan ku soo ururinaya, waan ku soo ururinaya, qaar baa odhan doonaa Cagoole qaar baa soo kiraystay. Meeyi anigu ninkaa adduunkaygan dalka gashaday ee aan ciidamada gashaday waan ku leeyahay. Haddaan cid ugu naagaynayo shilin laysu dhiibo eedhe taydaa laysiin lahayo qaadan laha. Ninka la yidhahdo Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa geed baan ku leeyahay madaxtooyada. Ma anigu mucaarad iyo muxaafid midna ma galo xisbiyada. Geedkaasi ayaanu ku kulmi jiraa, ayaanu shantii madaxweyneba ku kulanna. Daahir Riyaale Kaahin baa maanta wakaa jooga, beenaale marangiisu fogeeya ayaa soo kacay maalin maalmaha ka mid a. Sidaa iminka ay igu xeerantihiin buu yaa iyo wasiiraduna ugu xeeraay. Wuxuu igu yidhi, maxaad doonaysaa in kuu qabto maanta? Marageedi wuu wada taagan yahay iminka. Waxaan ku yidhi waxba hay qaban iminka, kolka wax kaaga baahda anaa ku iman. Qofkii odhan doona cid buu hadlayaayo, waxaan kuu sheegayaa aniga dalkayga la weyn iyo qarannimada wax la qaato, waayo maanta xorriyad baan haystaa, meelaan ku dhalaan waaye anigu xitaa markii ay gumaysiguyna haystay iyo meelaan ku noolaado. Maantana alxamdulilah dalkaygii baan joogaa, waanigaa sidan doona u hadlaya dee ee maanta taagan. Qarannimada ha la ilaashado, qarannimada ha la ilaashado. Waxa weeye oon kaga tegaya hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ictiraafka Ilaah ba idin keena, cidi idinma keenine. Ka faa'iidaysta baan idin leeyahay, ka faa'iidaysta baan idin leeyahay. Dhammaan ummadoo dhanna waan salaamaya. Assalaamu calaykum. Ilaahay haynoo dembi dhaafo, bisha Ramadaanna khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay samaha haynagu hanuuniyo. Qabyaaladdu waa sanana, iska ogaada. Qabyaaladdu mararka qaar waa sanan. Ninka Ilaahay caayaya ee aad dili weydeen ee reerkiina kolku waxaa ku samee ku idhaahda aad dilayso waa sanannimo. Halkaasay sananka ka soo gasha. Yaa wada jir baan idinku ogay, walaalnimaan idinku ogay. Ragga iyagaa waaweyn maanta sii socdana waar ka faa'iidaysto, taariikhda naga reeba. Wax badan baanu u soo jeednay. Waxaan kelmad odhanaya qolada maxaan ku leeyahay war isgaarsiinta ee iminka qoladeennani nagala joogto, war waxa xunba waa faafisaane, waxa wanaagsanna faafiya iyo midnimada iyo wadajirka. Taana qoladaa saxaafadan leh waxaan idinkula dardaarmaya oon idinku dardaarmaya, Ilaahay samii buu idiin keenay. Shimbirii baa maanta Somaliland ku hadaaqaya, baddiinnii baa maanta Ilaahay macduun idinka dhigay. Yaa reer hebel iyo reer hebel intaa ka baxdaan, calankaa tawxiidkana ilaaliya, diintana ilaaliya, kitaabkana u shaqeeya. Wasalaamu calaykum.